Waxaan filayaa, aan jeclahay ay codsi iga tahay, halka xildhibaan hadduu 50 qof afuriyo, dee kala bar ummadda Soomaaliyeed maba dhihi kara, laakiin inta muhiimka ah way gaari kartaa. Waxaan ka codsanayaa saaxiibadayda oo xildhibaanada ah inay dadkooda ay u gurmadaan. Mar walba waxaan aaminsanahay inaanan idin ilowsaneen, aan qalbiga idinku haayo habeeniyo maalin, aan ogahay matalaadiina. Matalaadda lagu sheegayo waxay tahay waa inaad dadka kursiga ugu fadhisid aad ka warqabtaa dhib iyo dheef waxay qabaan intaad adiga gaari kartid. Maantay waxaa Ilaahay noo qadaray inaan halkan ku kulanno deeqdan yar oon aan idinkugu talagalay oo ah ka kooban bur, bariis, sokor, caano, saliid iyo timir. Waxaan leeyahay weli faanoole fare kama qodno, idinkama seexan doono. Haddii Ilaah raalli ka naqda waan idin ka warqabi doonaa. Intaan waxay ka soo go'day jeebkayga, maanta mushaarkayga ayaan qaybtiina aad ka qaadateen. Insha Allah waxaan halkan baaq oga dirayaa xildhibaanada anigoo kale ah oo matalaadda dadweynaha ku fadhiyo. Waxaan idin leeyahay, waxaad dhiibatid waxay kuugu jirtaa koontada Ilaah. Taas ayaa muhiim ah. Midda loo laaban doonona waa middaas. Waxaan filayaa, aan jeclahay ay codsi iga tahay, halka xildhibaan hadduu 50 qof afuriyo, dee kala bar ummadda Soomaaliyeed maba dhihi kara, laakiin inta muhiimka ah way gaari kartaa, wayna awoodaan. Waxaan ka codsanayaa saaxiibadayda oo xildhibaanada ah inay dadkooda ay u gurmadaan. Maantay qofka oo mas-uulka ama jeebkiisa waxba ku jirin waa ognahay, magaalada busaarad xoonaa ka jirta, ayadoo rabadaana uguma sii jirto. Aniga waxaan aaminsanahay in waxa aniga aan qaato layla leeyahay ay tahay waxa aniga beri i anfacay doono, dadkaygan aan ku matali doono. Intaana idinkuma ekaan doonto insha Allah. Dowladdan waa idin dhexgeli doonaa in alle intii markaas karaankayga ah idinkama seexan doono, waana idin maqanahay. Intaasna waad ku raalli ahaanaysaan. Waan aaminsanahay inaan intaan waxba idinku taraynin, laakiinse awooddayda intaas ayay naqatay. Waxaana idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad halkan ku timaadeen, waqti wanaagsan, waana mahadsantihiin. Waxaan idinkaga ducaynayaa inuu Ilaahay idin barakeeyo. In alle inta maanta idin siiyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu barako idin gelsho insha Allah. Wayna idin geli doontaa, sababtoo ah qalbi wanaagsanay ka soo baxday. Waa aaminsanahay 100% inay idin barakoobi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.